Naga dhigay. Kaca, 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 kaca! Waxba soconayn maaha. War kaco, in loo dhinto weeyaan, in loo dhinto weeyaan. Iminkii haddana waxaan galayaa sikadoogayga noorkaan dhigaan idhi, sikadoogayga noorkaan dhigay. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Canfar maan wax kale kama hadlayo. Canfaray soo fadhiisto i dhegaysta. Inta ku jirtana sii bartaajeeya, qolalka Canfarta sii geeya. Intay dhegaysan doontana sii bartaajeyaan ilaahay. Canfar iigu yeedha, Canfar Cali, Canfar baan rabaa. War Canfar baan rabaa. Canfari waata tiri. Marsaneerada Jabuuti ku nool baan nii sheegayaa, dadka gufurnimada ku jira ee u shaqeeya dowladda Jabuuti ayaan nii sheegayaa. Canfaray, war Canfar waxay tidhi dadkaygii baa la gargaaraya. Ciise baa shalay saasuu lahaayo, waana joojinay isaga aqligan yar u soo celinay. Ee Canfar waxaan leeyahay waxa weeye, Canfari waxay tidhi Ciisaan dagaal ku qaadayaa, dowlad baan yeelanayaa, calan baan doonayaa, dadkaygii baa la laayay, dadkaygaan gargaarayaa. Okay, anu Canfar oo dhan lama hadlayo, Canfar oo dhan lama hadlayo. Anu Canfarta Jabuuti baan la hadlaya. Anigu dhegeysta, hadalkayga waa cadi aan malaynaya. Canfarta Jabuuti iyaan la hadlay anigu. Canfarta Jabuuti igula nool, aan la soo koray, aan wax la socon, aan la hadlaya, toosna ula hadlaya. Okay, in yar dheginayo amaahiya. Waxa weeyaan Canfaray waxayna tiri ragga gufurnimo ku jira ee sida Nagiibti iyo sidan Xasanti iyo war iyo plusieurs groupes iyaa maanta jira. Car iyaa nin Canfuro halkaas soo joogsanayo iyo odhanaya been baad sheegaysaa, gurubyo ma jiraan. Canfarta dhexdooda gurubyaa jira. Nagiibtaa jirta, Gacanloo gruubkiisaa jira, waxaa jirta maaragtay kan kale commerciga haysta gruubkiisaa jira, kayra boorka haysta gruubkiisaa jira. War 7 ilaa 9 gruub ayaa noorka loo samaystay. Noorka gruubyadaabaa ka taliya, noorka gruubyadaabaa dantooda iyaga gaarka u ah ayay uga taliyaan, ayay ka hadlaan, ayay dantooda ku fushadaan, ayaa lagu fishanaya, ayaa loo tilmaamaya, beenta loo sheegaya. War kani Canfarkee miskiinka danyarada, kani bilaa dhakhtarka ah, kani kan bilaa biyaha ah, kani bilaa tacliinta ah ayaan anu toos ula hadlaya, kaasaan toos ula hadlaya. Ragga sacabka ku tumaya ee kule halkaa Canfarta aan gargaarno, Ciise waa sidan kule, isagu waa kan Ciise gufurnimo kula jira ee ministarka wax la cunaya ee shaha la cabaya ee saaxiibka laha ayuu ku addoonsanaya, ayuu addoon ka dhiganaya. Waryaa Canfarow, ninka Canfarka ku nool Ubuk baan sheegaya, ninka Canfarka ku nool Tajooraan sheegaya, ninka Canfarka Dhay ku nool baan sheegaya, ninka Canfarka Burcabus ku nool baan sheegaya, Yoobaki ku nool, Dikhi ku nool, Jabuuti kaalay, Carta kaalay, ee kaalay maaragtay Carta iyo Belbela halkii Waraabaley, Arxiba, Arxiba yaa la hadlaya. Dadka isku diray, dadka laayele, waa ragga gufurnimada ku jira Canfarta ee gufurnimoga ni représenté. Canfaray waan isognahay, raggaasi maxay u tareen Canfar? War Nagiiboo meedhan, waa Nagiibto, Nagiiboo meedhan. Nagiib 78 milyaar buu yuu buljeegi Jabuuti oo dhan buu qaatay. Ubuqna eega, Obock caynka og tahay daya. Ilaahay baa nigu dhaariyey, Nagiib wuxuu ka soo jeedaa Obock buu ka soo jeedaa. Nagiib Obock buu ka soo jeedaa. Nagiib Obock buu ka soo jeedaa. Ubuqduu ka soo jeedo ayay dadku nacam xaaraan noloshu u tahay. Noloshu xaaraan bay noloshu dadka ku nool Obock. Wallaahi billah, dadka ku nool Obock baaba bay yihiin. Nagiibna 38 milyaar ayuu qaatay. Uu leeyahay dagaal baan samaynaynaa, kan kalaan samaynaa. Lacagtaa u qaatay nin Canfaro oo Jabuuti ku nool ambaleeto iska dhaf. War Canfarta kalena la eedaynba, Canfarta kale iska dhaf. Obock dhakhtar ma ka dhisay ninkaas? Obock est-ce qu'il a construit? War dhakhtar mu ka dhisay Nagib Obock? Wax ma u qabtay Obock? Dhalinta ku gaajoonaysa wax ma dhalinta Obock wax ma qabtay? Maqaaxi quraataa ku taala Obock yaa. Wallaahi billaahi maalin dhowtaan daawanayo, wallaahi waan nahay, wallaahi waan nahay. Obock dhakhtar waxaa ku taala maqaaxi iyo cybercafé, xabad cybercafé ku taala. Sistaa soo dhawoydin, ii soo dhaweyn adeertay. Waxaan idhi Obock wallaahi waxaa ku yaalla restaurant, xabad restaurant yaa ku taalla. Waxaa ku taalla oo kale cybercafé internetka laga galo, xabad baa ku taalla. Waa Obock. Waa ninkaa lacagta dowladda qaata, waa ninkaa xoolaha qaata, waa ninkaa haya maaragtay. Ciise Canfaray ku duula, Canfarta intii kale aw. War Canfarta ku nool aawe? Markii laga samaynayey ay watay bukaaca soo sii daysay odihii waqaaladii Canfarta ee Obock inay lahaayeen meeshuu Ismaaciil ku samaynayey, miitiga ku samaynayey, Waa kuwii joogay lahaa waxba nagama gelin bukaaca annaga. Qasab baa lagu soo kiciyey, qasab baa guryo laga saray, qasab baa lagu keenay, qasab baa laga yidhi halkaa ku joogaa lagu arko wejigaga lar. War maxay u taray Nagi? Muxuu u taray Canfar? Muxuu u qabtay Canfar? Waxba uma qabo. Wuxuu u qabtaa iska yar. Kani Ubuk, kani ku nool Ubuk iska dhaf. War kani ku nool Arxiba muxuu u qabtay Canfarka? Canfarka ku nool Arxiba ee ka bila kooraanka, ee ka bila biyaha, ee dhoonkeerka, ee dhabarka dhiganaya, muxuu u taray Nagiib? Muxuu u taray Nagiib iyo waxaan la halmaama ee dowladda ku jira ee représentant Canfarta ah maxay u qabteen? Kani assembléega jooga, kani Nagiibkani, war gebigooga oday gacanlo, gebigoogan waxaan oo dhan maxay u qabteen communauté Canfaar? Rien que dalle. Waxay u qabteen baa iska yar. Dantooda iyagu fushadaan, gurubyaday samaysteen, dantooday yay fushadaan. Iminkana waxaa jira gurub la idhaaho Canfar Mamaasan. Waa dhalin reer Tajoora ah, waa Canfartii reer Tajoora saa loo kala googooyo, gurub gurub baa loo sameeyo. Gurub kule maanta oo Canfar oo dhalinta Canfarta oo reer Tajoora oo Mamaasan baa nahay kule ayaa halkan joogay. Ka warram xabadda cajiiba, wallahi xabadda waa cajiib ya wallahi ragga xabaddaasi waa cajiib. Rag kulo Canfar baa tahay aan leenahay oo kule anu nin umoosananay ayaa halkan joogay, ilmaadeeryaalow. Marka ayay wax u sheegayaan, ayay wax u sheegayaan. Tajoorayna keena, war Tajoorayna marsha. Ragga ku jira guvernimoga inay waxba nii tareen baan nii sheegayaa, inayni baabi'inayaan, inay hoos niila jiidanayaan baan nii sheegaya Canfaray. Waxa weeyaan suldaankii Tajoora aw, suldaankii Tajoora aw, suldaankii Etoobiya aw, maxaa loo baqrile suldaanada? War markaan la baabi'inayo baaba'a sida annaka Ciise haddaana sidii naloo baabi'iyey ayaa nili baabi'inaya maanta. Ee ininku inaad ka yeeshiin maaha taas. Dhalinta danyarada, dhalinta waxba haysan, dhalinta Canfarnimo lagu miidhayo ee la leeyahay kani aabbihi baa minister ahaanay, ee adigoo aabbaha minister ahayn, adigoo aabbaha askari ahaa, adigoo aabbaha commerçant ah, adigoo aabbaha kuuli ahaa, dhoonkeerka ahaa, xaq baad u leedahay inaad minister noqoto. Yaa xaq baad u leedahay inaad minister noqotid, inaad minister xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Inay kuwani kugu addoonsadaan maahin. War Canfaray, Canfaray, ma been baan isku sheegnaa mase run baan isku sheegnaa? Canfarta Etoobiyaan gargaaraynaa. War waxaad gargaaraysiin baa iska yar. Runtan ii sheegaan maanta, waxa aad wax u qaban kartiin baa iska yar, waxa aad u socotiin baa iska yar, waxaanad gargaaraysiin baa iska yar. 90 zéro sur zéro baa tiin wallahi. Baske waxaad ku tihiin zéro nii sheegaya. Dadkiinnii baa Jabuuti ku naanaabay, dadkiinnii baa ka bilaa dhakhtara, dadkiinnii baa baaba, dadkiinnii baa waxaad u qabateen jirin, dadkiinnii baad lacagahoogii aad cunteen, dadkiinnii baad baabi'iseen, dadkiinnii baad halac ku ridaysin, dadkiinnii baad dagaaltama leediin, dadkiinnii baad leediin isdila. War taa ma ka yeelnaa de? Miyaan ka yeelnaa tan? Ciyaartu waa tan daadaba, ciyaartu waa tan. Tan ma ka yeelnaa? Tani ma ka yeelnaa? Tojnoolka waxaa ka dhacay waa la iska wada oga, waa la iska wada garanaya. Waxaan aan sheegayo ma jirto, laakiinse 10 group inay jiraan baan sheegaya ee Canfarta maanta maamusho. Suldaanad ma leh. Suldaankii Tajoora waa loo diiday, kii Etoobiya waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Anigoo Ciise shalay tole ogaas baan lahayn, waa lay baabiyey. Ilaa iminka ogaas ma lihi, ilaa iminka anigoo baaba meelaas ka soo qabta ma jirto. Dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee xeerkii aan lahaa baa lagu ciyaaray, wixii aan lahaa oo dhan baa lagu ciyaaray. Baska ogaaskaygii baa la baabiyey oo jeebka lagu yaa la gashaday. Maanta Canfaray, Canfaray, maanta suldaanka Tajoora awood ma leeyahay maanta? Maa la boqro awood ma leeyahay ninkaas suldaankaas? Anigu waxaan garanay ninkaas saaxiib baan nahay. Suldaanka Tajoora waa nin dadkiisa jecel, waa nin shicibkiisa jecel. Ee laakiinse dowladda Jabuuti maxay ka tiri suldaankaas? Maxay u haysataa? Maxay u boqri lahaday? Maxaa loo boqri lahay ninkaas? Xaqa muwaadiniinta Canfarta inuu hadlayayd maxaa loo boqri lahay? Mise waxaa loo boqri lahay halkii la igu riday in lagugu ridaa la rabaa, halkii la igu riday aniga in lagugu ridaa la rabaa. Magacaagaa lacag lagu sameeyey, magacaagaa lacag lagu guraya, magacaagaa la baabiinaya, magacaagaa sidii doona laga yeelaya Canfaray. Yah, waxaan la hadlay anigu dadka dhulka leh, ilmaadeeryaalo iyo dhegaysta. Marka aqal gelaysid, aqalka markaad gelaysid, autorisationka yaa la weydiistaa? Xaqlaha la weydiistaa. Ma dee xaqluhu maanta Jabuuti waa Canfar iyo Ciise. That's it, waa sidaa weeyaan. Marka Anigoo Ciise ah oo ku dhashay Jabuuti, waan ka damqanayaa ninka ila dhashay Canfarka ee gaajada loo xidhay, ee biyo la'aanta loo xidhay, ee xanuunada oo dhan loo xidhay, ee daroogada loo xidhay, ee wax walba loo xidhay. Waan u damqanayaa, wallaahi waan u damqanayaa. Baske waxa weeyaan jabuusaaniteygeenii baa lagu ciyaarayaa, jabuusaaniteygeenii baa baaba'na laga dhigay. Adigii Canfarka waxaa lagu dhiibay dhinacaya Etoobiya lagu dhiibay, anigii Ciisihii dhinacaya Etoobiya loo dhiibay. War waxaan nii sheegay in yar labadaa kelmadood aan sheegayo: kii Canfarkiina Etoobiya loo dhiibay, kii Ciisena maxaa loo dhiibay? Etoobiya loo dhiibay. Laakiinse in yar baan halkaa ku fasalaya. Ilmuhu iminka ka soo qaad, waa ilmo aad dhashay, waa ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay, ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay. Waxaad arkay ilmo bilaa aabba ah, ilmo iska bilaa aabba oo aabba lahayn. Waxaa ka yidhi anaa aabbaha noqonaya, aniga ayaa aabbaha noqonaya. Waayahay buu iga yidhi ninkaas. Aabbihii baa noqday, wuxuu noqday fils adoptif buu noqday. Marka dhibta taalla reer Jabuuti waxa weeyaan waa Canfariya Ciise, waa dad bilaa maaragtay mowqif, waa dad niyaddii maskaxdii lagaga ciyaaray, waa dad waxay u jeedaan jirin. Iminka Canfartu waxay leedahay Asmara, Asmara dhulka Canfarta badhadha. Waar jooxaas buuqaaya beentaa iska daayo, buuqaaya beentaa iska daayo. Samara way dhisan tahay, Samara dhulka Samara way dhisan tahay. Ragga Canfarta Etoobiya jooga way dhisteen dhulkoogii. Kaaga ku nool Tojoriyo Ubuq maxaa u dhisan weyda dhulkaaga? Maxaa dhulkaaga ku diiday? Dhulkaaga maxaa kuu diiday? Maxaa u dhisan weyday? Kani Ciise annaka been baa naloo sheego, Ciisow Ciisow baa durmaan baa la qaato, dhug dhug dhug, Ciisow Ciisow, Canfarta halkaa, Canfarta halka. War waxaan idhaa aniga horta, aniga shakhsiyaanta waxaan war la sii socdaa, waxaa kuma jiro. Viilaayada ka dhisan Dirdhaba, viilaayada ka dhisan Shiniil, viilaayada ka dhisan ilaa iyo gobolka City malayn maysid. Waay Jabuuti kama dhisna taasi? Maxay ku dhacday Jabuuti? Maxaa loo dhisi waayey? Waar Jabuuti maxaa loo dhisi waayey? Viilaayada halkaa ka dhisani waa ragga dharka gufernamada ku jiray, lacagta inay qaadeen iyo halkaa kaga dhisane, maxay uga dhisi waayeen Jabuuti? Marka waxaan anu u soo dhaadhacaya oon leh kani Canfarka, waxaan leh adeer, ma been baan isku sheegnaa? Halka aad degan tahay iyo halkaad ku sugan tahay arag. Samarana halkay joogta arag. Samara raggaas waa rag dowlad Etoobiya la idhay ku jiraan, dowlad bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Adigoo calankii aad lahayd ee dowladda aad lahayd iska dhaaf, dhukaaga dhukii aad adu aad lahayd Obock iyo Tajooro canaha labaa tir soo ma? Dhulkaasi waa baaba, wallahi waa baaba baaba. Marka maxaad ku sheeganaysaa Canfarnimada daafacaysa? Waa canfarnimadee? Canfarnimadaa daafacaysid waa canfarnimadee weyn? Adigii baa faaruqe, nin faaruqa muxuu daafici? Kan kale muxuu ka daafici? Waad qaawan tahay. Xoolahaagii maxyaa haysta? Gufernamo waxaa haysta inta gufernamo ku jirta haysta. Nagiibto kaga soo qob prime ministerka, nagiibto saa soo dhaadhac anterier, saa soo dhaadhac wax alle wixii dibitay, wax alle wixii minister, wax alle wixii qui représente Afar, c'est eux qui sont votre l'argent. Lacagtiin iyagaa haysta, lacagtiin iyagaa baabi'inaya. Adigana been bay ku sheegay ku leeyihin Canfar, Canfare arxib bay ku leeyihin, arxib kaca kaca, Canfare kaca kaca, dagaaltama, dukaano kaale, réseaux sociaux waxaa soo fadhiya ad arkaysiin, Canfar baanu hadlaynaa le. Maxaad ugu hadli weyda kani kani arxiba ku naanaabay ee ka bilaa dhakhtarka, ee ka bilaa caafimaadka? Maxaad in caafimaadkiisa dhakhtarkiisa ugu raadin weyda? Inta dagaal aad dad ugu yeedhaysid, inta dagaal aad dad ugu rooraysid, inta dagaal aad dad u tilmaamaysid, waay maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Muwaadin sidaydaa tahay, dhulkaad ila leedahay, maxaa kuu diiday kani arxiba ku nool, kani waxidaaba ku nool, kani waraabaleed ku nool ee bilaa dhakhtarka ah? Maxaa kuu diiday inaad dhakhtar u samaysid? Maxaa kuu diiday xaqoogii inaad uga hadashid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday adigoo Canfar ah? Maxaa kuu diiday? Baske kama hadli kartid dee, kama hadli kartid. Waxaanad uga hadli karayn nagiibtaa ku baabi'inayo xoolahaaga kaga qaatay dee oo haysta iyo ragga la halmaamay sidaas oo kalea ayaa xoolahaaga haysta. Marka Canfaray, waar ma been baan isku sheegnaa? Canfaray, ma been baan isku sheegnaa? Intaad suldaan lahayn, intaad suldaanadaadii lagu fadhiistay, wallaahi madaxaabaad sida Cali Kacsiga saa ululi, sida Cali Kacsiga madaxa saa ululi. Marka intérêt-ga peuple djiboutien waa maxay weeyaan? War intérêt-geena waa maxay weeyaan? Anigoo Ciise ah iyo adigoo Canfara, intérêt-geena waa maxay? Ma caanahanaan meesha ku haysano ma iska daadinaa mise maaragtay c'est waa concentré, on peut garder, on peut protéger notre calankeena, dowladdeena? Est-ce qu'on protège Oo est-ce qu'on le met sur le dhulka ku sii daynaa? Ma dhulkaan ku turnaa oon dhulka ku sii daynaa? Samaro ninka ku dhasha Jabuuti waxba ugama horreeyaan, anigana City waxba igama horreeyaan. Runtaan ka hadlayaanu. Marka war ma inaana laga shaqaystaa? Ma ina naloo na laga shaqaysto, na la yidhaaho waxaad cunteen, miskiradna laga samaysto, la war waxani kani waa sidan, key war ciisaani laga da, ka kale waa sidan. Kuwa waxaa loonsaynay ee moogaa tuuray ee ciisanimadaa u yeedhay ee ciisanimada raadinay ee canfarnimada raadinay ee canfarnimada u yeedhaya. Ilmadereelow, waa guvernamoga Jabuuti weyn. Waa raggan canfarta ee ku jira guvernamoga, ragga canfarta ku jira guvernamoga ayaa waxa uu horreeya oo u horseeda. Yagaa baabi'iyey canfar, yagaa maanta baabi'inaya canfar. Canfari Ciise dilaya ma jirto, waa canfari canfari dilaya weeyaan, canfari canfari dilaya weeyaan. Nin canfari oo nin ciisaa dilaya ma jirto, laakiinse waa nin Ciise nin Ciise dilaya weeyaan. Ninkaygii bay dilaya aniga, adna ninkaygii baa ku dilaya. Taas inaan isla garanno oo danta dalkeenna aan ka raacno. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Adiga ku dhashay reer Jabuuti ah canfara ah inaad adigu noqotid minister amba madaxweyne noqotid amba waxaad rabtid aad noqotid, xaq baad u leedahay, muwaadin reer Jabuuti aad tahay. Maan iska kaxaynaa tuugtan? Waar tuugtan dhinac maan iska dhignaa? Tuugtan dhinac maan iska dhignaa? Canfari sheeganaysa, tuugtan Ciise sheeganaysa. Eske innaka oo is haysana muwaadiniinta reer Jabuuti iyaan wax ku nahay? Dadkaasaan wax ku nahay. Innakoo saa isku haysana ayaa wax ku ah. Waxaa dhacday, sheekeer baan iga sheekeynaya, in yar baan iga qoslinaya. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi nin baa laba nin bay ahaayeen, waa laba nin oo asxaaba, waa laba nin, waa tabta ka dhacaysa maanta Jabuuti. Labada nin mid waxaa la odhanaya Buux, Buux, midna Xumad baa la odhanayay. Bal la socdo xabadda cajiib. Talma ay labadan is jecel yihiin, way isnacaan. Caalamka way isku neceb yihiin labadaas, waa Xumad iyo Buux. Labada adduunka Ilaahay ku abuur way isneceb yihiin, laakiinse way isjecel yihiin, hoosta iska jecel yihiin. La socda sheekadeeda, la socda. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi, war Buuxow, adigu waa lagu fahmi waayey ee sheekadaada dhinac ka badatay, waa la jiijeynaya, c'est le jour de jugement. Adeer, cadaabtaa iska gal baa laga yidhahdo. Buuxu, halkaa gal, dadkii baad cadibtay, dadkii baad dhibtay, canfar baa cabaadaysa oo ciisaana dhacayda haysa. Ciisow, cadaabta gal baa la yidhi, cadaabtaa iska gal. Waayahay, waayahay buu kaco u galay ninkaas. Kii canfarkii waxaa soo hadhay Xumad baa soo hadhay. Ninkii Xumad waxaa la yidhi, Xumadow, dee waa kaa Ciise cadaab baa geynay, adigu jannadaa gal, jannadaa iska qabso, iska yeelo jannadaa, adu iska yeelo halkaa hadda xulay xulayna halkaa ku noolo baa laga yidhi. Xumad baa laga yidhi, halkaa iska noolo adu. Waar wuxuu yidhi, war yaad been u sheegaysiin buuri. Ciise aw ninkii Ciise ahaa feen buu yidhi. War Ciise cadaab baa la geliyaa laga yidhi. Wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Ciise meeshuu joogo nolol baa jirta, ani ha iwaalina buu yidhi. Waryahada anaa maqlaysid, ha iwaalina ee Ciise ay geeyey jannadiisuu ka soo baxo, cadaabtu soo galay. War ma inakoo saa isku jecel? War ma inakoo ul iyo diirkeega ayaan maanta isku qaadanaa, aan u ololeynaa dad masaakiino xoolo dhaqataa, dad masaakiinoo waxba haysan, dad masaakiino oo baaba'a, dad masaakiino oo annaka naga liita, innaka naga liitaan? Markaas ma u ololeynaa inakoo saas ku jecel? Inakoo saas ku jecel mayaan u ololeynaa? War ilmaadirayaalow, waxaan la hadlayaa raggan canfareed baan la hadlayaa. Canfaray balise gacalow, waxaan ilaahay ragga meesha jooga iska kaxeeya. Shicibka canfareed ha kacaan baan leeyahay. Shicibka canfareed waxaa qabsadaan dalka, dalka waxaa nagala qabtaan. Dalkan waa dalkeeni weyn, inaku inaga baaba'ayaa, inaku inaga baaba'ayaa. Dalkan waa dalkeeni weeyaan. Laakiinse canfare ha kacdo, dhalinteedu ha kacdo, inta aqoonta leh ee reer Jabuuti xundhurtooda ku aasantahay Jabuuti waa sheegaya canfarta. Inta la keenay Baata laga keenay, inta la keenay Etoobiya laga keenay, aniga waan keenay ee waa waxay dani aniga waxay ila degtay weyn. Laakiinse laba lagu kala fiican yahay, laba nin lagu kala roon yahay. Laakiin nin canfar oo dibad ka soo galo guvernamo ku jira anu jamais vu. Laakiin nin Ciise oo soo galay oo guvernamo ku jira waa ragga naxariis laynana baraynayaba, waa raggana laynayaba. Markaa canfaray, been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Ininka u liita, ininka u liita. Ubuk eega caankeeta, waa Premier capitale de Djibouti.
C'est le Premier capitale de Djibouti. Wallahi billah, maalin dhowt waxaan arkay réseau baan ka réseaux sociaux dhexdiisa ka arkay ilmo yar, ilmo yar oo ree Ubuqa oo wax lagu qaado Jabuuti lagu keeno oo dhakhtar lagu geeyo la waayeba, waa la waayeba dhakhtar wax lagu geeyo. Waa muwaadin reer Jabuuti weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war innakoo is haysana, innaka oo isla joogna, innaka oo Canfari ah, innaka oo Ciise ah, adiga oo Samaroon ah, adoo Isaaqa yah, adoo Malgaasha, adoo Soodaana yah, ayaa ka tegey dee, ayaa ka tegey, war ayaan ka tegey reer Jabuuti yaan ka tegey. Innakoo sidaasa ayaan dadkan iska guud qaadaynaa, dadkan dhiiggeenna cunaya, dadkan dhaacaankeeni baabi'inaya. Marka waxa weyan yaa iska guud qaadi karnaa? Marka waxaan la hadlayaa inta Canfarta, communauté Canfaaq, inta danta u danaysa, xaqa bil'aadanka eegta ayaan la hadlaya. Waryada, waxaan leeyahay anigu haddabay dhegaysta, baaqaa soo diray Canfaray, lacagtan in laga guro wax dadkiina loogu taraaskay. Rag baa iska cuna, rag baa xoolaa dukaana ka samaystay, rag baa dukaana ka samaystay, rag baa aqalla ka iibsaday, rag baa baabuur ka iibsaday. Waa lacagta laga qaaday la Canfarta laga guro ee la Canfartaan ku gargaarayna. Marka waxa anu aan leeyahay waxa weeyaan, waxa aan leeyahay waxa weeyaan, war dan maxaa inoo ah? Dadkeen dad gaajoonaan ka iman, dad dhibaataysan baan ka imanay, dad caafimaad darri loo xidhay baan ka imanay, dad gaajo loo xidhay baan ka imanay. Marka waxaan leeyahay, baaqaan ka diray waxa weeyaan, waar wax aan leeyahay, wixii reer Jibuutiya ee Canfar ah ee wax diraysa amba dadkooga u turaysa amba dadkooga ka naxaysa oon kaa Jibuutiyaan hayla soo xidhiidhana. Aniga haya meesha waxay ku hagaajinayeen, aniga haya meesha wax lugeynaya, aniga haya. Marka action weynna waan samayn doonaa bientôt. Inaad ka maqnaatiin Canfaray ma rabo, ma ahinna, ma ahin. Innakoo is haysana dadkeena wax u qabanno, innakoo is haysana dadkeena halkan ugu yeedhayno, aanka ugu yeedhayno dadkeena halkan aanka aan ku baraarujinayno, dadkeena halkan aanka aan leenahay dhiig bilaadan daadiya aan leenahay. War xaqiina raadsada, xaqiina xaq baad u leedihiin, raadsada xaqiina. Waxaan xoolihiini weeyaan, waxaan ajid privega, waxaan ciyaalka ministaradu dhaleen, waxaan war nin minister dhalo bilaa shaqa ma la arkay, on n'a jamais vu. Laakiinse nin dayara dhashay oo haysta bac plus 5 amba master haysta amba leto doctora haysta waa la helaya, waa la helaya. Nasiib darro Jabuuti bay ka dhacdaa, Jabuuti bay ka dhacdaa inaan loo kaco loo idhaaho maanta iyadoona ka dhicin, war ninkani waa dhalintii reer Jabuuti, waxba ma haysto, waxba ma haystee gargaara. Masaajidda laga kaca. Aniguna yaraantii waxaan ku soo koray, wallaahi waxaan garanaya dadka masaakiinta ee ka yimaada dowladahan jaarkiina, Soomaaliya amba Etoobiya ha noqoto, ee danyarada ee dalka soo galay ee waxba haysan ayaa dalka iyaa masaajidka looga dhex kacay oo la odhanayay, war Ilaahayna ka baqo, qofkan waxba ma haysto, dhibtaasu ku jira ee wax u gura. Goofeed baa la qaadayo, nimba wuxuu hayo ayaa loogu ridayay. Laakiinse maanta reer Jabuuti asalkii daladkii ayaa la qaadaya goofiyadda masaajidka dhexdiisa laga leeyahay, ninkan tacliintii bilaashaq uu yahay, sideed ciyaaluu dhalay, ayuu Alla waxsiiya, wax ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida. Waa dhalinteena reer Jabuuti. Ça, c'est la vie de Djiboutien. Waa noloshaan ku noolnahay. Markaas dadkeena wax ma u tarnaa? Dadkeena wax ma u qabanaa? Dadkeena waa hore ma u marinaa? Dadkeena inaku malyan ma nihin. Lacagtan lagu faatahaashayo, lacagtan Côte d'Ivoire lagaga samaystay, vilaayada lagaga dhisay, lacagtan diyaaradaha lagu iibiyey, fonds souverainga aw nin Silingaaleya iska qaatay. Lacagtaas Silingaaleya baa iska qaatay. Waa lacagtiina laga lahaa, waa lacagtii dalka way shaqaynaysaayo, hee lacaga kale keenaysaa. Maantana waxay socotaa Jabuuti in dadkii masaakiintii la baadho, la idhaha 300oo biyaad cabis, 400oo biyaad cabis, isagoo oo ku soo daray xanuun, ku soo daray cayayaan, ku soo daray kalkeer dadka ku beeray, xanuun ku beeray oo waraabinay ayaa maanta raba inay baadhaan dadkeeni. Fonds souverainga aw halkuu maray? Fenek yaa been loo sheegaya? Ka been loo sheegaya waa danyaro. Ka been loo sheegaya kan waxba haysa weeyaan. Ka been loo sheegaya kan abi directeur, ka been loo sheegaya ka agoonka been loo sheegaya. Marka dadkeena war wax ma u qabanaa, uma gargaarnaa? Haa amba maya? Anu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, war dadkeena u kacno. Bal heestan ila yar dhegeysta in yar. Bal waxay leedahay fiiriya heesta, waa soo hees Soomaaliyeed. Bal in yar dhegeysta, ilmadeeryaalow, waan soo gooyey. Bal in yar dhegeysta, bal dhegeysta bal.
Waa waxa ka dhaca Jabuuti waay. Heestan maxay ka hadlayso? Diinta lagu qadhaabtaa. Qayladhan. Qarankii ma u liicay. Qaran qurac jabay, qurac waa geed jabay, geedka quraca la Jabuuti ka baxay. Yah, dhalinta iminka ma garanaysa qurace. Quracu wuxuu ka baxaya maaragtay jiirkii iyo halkan maaragtay futahooda iyo xayaable iyo dhulkaa buu ka bixi jiray quracu, geedaha bilbaloo dhan buu ka bixi jiray quracu. Yah, qurac sidii qarankii baa jabay bay ku sidii geed qurac oo jabay sidiisii buu iyuu jabay qaranku. Marka waxa weeyaan waa dhibtan taalla weyn maanta Jabuuti. Dal ma haysano, diin baa sheekhii baa beenaalaa, sheekhii baa kule qaala Allahu tacaala 5000 ii dhib, 5000 ii dhib, 5000 ii dhib, radia Allahu canhu waa ina fadxadday, radia Allahu canhu buu ku leeyahay. Waa eeg, waa musheekhdii Jabuuti weeyaan, waa kii diinta wax u soo bartay weeyaan, waa kii diinta inuu faafiyo ahayd weeyaan, waa kii diinta dadka inuu tilmaamo ahayd weeyaan. Canfar iyo Soomaaliba leh, Canfar iyo Soomaali leh, maxay leeyihin? Maxay leeyihiin? Qaala Allahu tacaala 5000 ii dhibtay kuusa, passe-moi 5000 francs, passe-moi 5000 francs. Waa sheekhii dhadhaa kule, waa tuug. Ilaahay cilmiguu soo bartay inuu Ilaahay ku cadaabay war miyuunu ahayn? Miyuunu Ilaahay ka baqayn? Waxaan ka dhacaya miyaynan war waxaan xaaraantan joojiya odhanayn? War kuwa xitaa noorka jooga, culummada noorka joogta, miyaynay arkayn waxaan dadkan ku hoos gaajoonaya, dadkan dadkoogii ah, dadkan dhiiggoogii leh, dadkan maaragtay la dhashay, dadkan walaal la ah? War waxaan dhibta ku jira ka joojiya may odhan kari waaye? Sheekh représentene Canfar, représentene sheekh Soomaali, représentene sheekh Carabi, représentene tuug waa nahaab weeyaan, waa nahaab weeyaan. Ya diintii baa laysku baaranayaa, diintii baa laysku dhacayaa, diintii baa lagu soo hoosgalayaa. Tallaahi tallaahi, maxaa hadhay? Kii waa liicay. Waa waray. Waryahay, war maanta waxaan arkayaa gacalkii baa soo buuxsamay, maasha Allah. War Canfar badan bay daawanaysa maanta. Soo fadhiista balise, soo fadhiista, arxib arxib, runta iskuma sheegtina, runtan ii sheegay. Arxib, soo fadhiista, ii fadhiista, soo dhowaada, runtaan ka hadlaynaa. War culummadii baa halkaa gashay, culummadii baa lacag baratay, culummadii baa tuug baratay. Wax saaxiib iyo wax walaalo ah maanta Jabuuti ma jirto, wallaahi ma jirto. Canfar baaba bay tahay, anigii Soomaali ahaa baaba baanahay dahay ayaa meesha ku noolaanay. Dad kalaa dabadda laga keenay, dad kalaa la keenaya. Iminka les infirmières baan arkay maalin dhowt qayliyo la sanad damban bilaa lacagna. War maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Uu tiigi dhanaa aan lagu dagaaltamayey ayuu Ilaahay ku siiyey. Maskaxda bay u baahan tahay baashu. War adiga oo dalka dhan lagu baahan yahay ayaa baryootamaya. Shaqooyinka ka joogsada, dhakhtarada ka fadhiista, dhakhtarada cid bayna ka shaqaynin. Ininkan ilbari, ininkan ili iman oo ili odhan waa kan wixii niyan kaaga shaqeeya. Baske iyagu dareen male, dareen male iyaguyo ubadkoogii dibad bay ku daweeyaan. Ilmihiisi waa xanuunsanaya kaa Canfarka ah ee guvernamada ku jira, prime ministerka amboleta, Nagiib amboleta, kuwa kale ubadkoogii baa xanuunsanaya, waa lala soo boodaya, waxaa la keenaya, halkee la keenaya? Faransiiskaa lagu daweynaya, brother, brother, Faransiiskaa lagu daweynayaa, Faransiiskaa lacag lagaga bixinaya. Ma kii danyarada ahaa ee ku noolaa Ubux iyo Tojoro ku noolaa, Dhay ku noolaa, Burcabus ku noolaa, Yowanka ku noolaa, geedka hoostiisa dhaxanta ku dilaysa, cad ku dilaysa, 40, 50 degré, 60 degré. Ilaahay baa ku cadaabaya, Ilaahay baa ku cadaabaya. Xaqaagii haddaana aad doonanayn, ninka kaa qaatay, ninka kaa mas-uulka ah waad garanaysaa. Ma waxaad garan weydeen?
Inaad socotiin ood shaqooyinka intaad joojisiin, adeer, ninka naga mas-uulka lacagtiin isaga haya, ma inaad kala soo baxdin baad kala waday. Ilahay baa nagu dhaariyey. Maxaa lala cabaadaya? Mar maxaa lala cabaadaya? Maxaa lala cabaadaya? Kani xoolahaagii kaa qaatay xalay oo dhan ma seexan, xalay oo dhan stresska adduunka oo dhan baa ku furan, xalay oo dhan buu buuqsanaa, xalay oo dhan buu waalanayay, xalay oo dhan buu khamro isku jabiyey, xalay oo dhan buu jaad isla dhacay, xalay oo dhan buu balwood isku baabi'iyey. Kaa markaasi wax kaa naxaya maaha, kan wax kaa naxaya maaha. Marka Cafaray iyo Soomaaliya iyo Ciisow, waa runta ma isku sheegnay, xaqeena ma ridanaya. Ragga les infirmières, Canfar baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Carab baa ku jirta. Laakiinse waxaan ragga infirmièrta baaqan u soo diray waxa weeyaan: ka fadhiista shaqooyinka, ka fadhiista shaqooyinka, dhakhtarada joojiyaha ka shaqaynina. Yuhuudigii Madyan baa meesha dhex cararee, ka joogsada shaqooyinka, faraha ka qaada. Haddii nili iman waayo, keekeygu yeedha, keekeygu yeedha. Marka waxaa weeye, marka war ummadda reer Jibuutiya, war dadkiina u kaca, war dadkeenna ha u kacno, war dadkeenna waxaan u qabanno. Dadkeennu maanta meel ay tahay, dadku baa la baabay, dadka dabaab baa jira Jabuuti. U fiirsada, u yar fir istiimay, anu yar in yar baan kalki, yar eegay un. Waxaan eegay markii maalmihii kambaanigu soconayay ka hor, waa tii tu yar Cali Sabiix, gabadh yaroo la odhan jiray naasaha laga gooyey, gabadh yaroo reer Cali Sabiix ayadoo naasaha laga gooyey la yidhi. Waa tafaaful. Markaan la tafaafulayo, bal u fiirsada Jabuuti dhexdeeda waxaa bata hallowgaa bata, disbaarigaa bata, dadka hallaabayaa bata, dadka la waayayaa bata, dadka la la'yahaa yaa bata, dadka la waayo yaa bata. Dadkaas halkay mareen? Dadkaas Jabuuti waa la swadgara, dadkaas halkay mareen? Waa dad la laayo, tafaaful laayo weeyaan, waa dad lagu baabayo Jabuuti weeyaan. Jaadka waxaa handicap ka dhigay Jabuuti waa jaadka weeyaan. Jaadka, ilmaadareyaalow, ininkii oo caafimaad hay, ininkii oo biyo kalkeera cabayo, biyo milixla ininkoona la siinayo, dhakhtar haysan, waxba haysan, maxaad cuni ood malod u raadsan? Maxaad cuni? Maxaad cuni? Ragna bibilisnay ka bixinaya jaad oo narkayoo lahaayeen. Yaa maanta jaadku waa qaali. War jaadku hala joojiyaba, jaadku faa'iidaduu leeyahay. Jaadku soo waxaan saan dadkeeni ka dhigay maahan xaqeeni waxaan ugu soo waar soo baxaay. Waa nin duurka qaniisad, waa nin duurka waaba ku shubayaba, ninku duurku qaniisaya ku jiraba. Yah, waar Ilaahayna ka baqo, shicibkiina u soo baxo, xaqooga u soo rida, xaqooga u soo rida, ilmaadeeryaalow. Waa Nagiibyo, waa Nagiib oo meedha weeyaan, Nagiib oo naxan weeyaan.
Hadduu dacarku
Neo heesta waxaa iskale Fuad Yuusuf Cali baa iskale. Heesta dhegeysta, ila dhegeysta heestan.
ku maleego, Markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabku
Waxaan leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali baan leeyahay, haddii dacar lagu walaaqo iyo haddii dabin lagu maleegaba, Ilaahay oo ka soo dhammaatay ma cid kale oo far kaa qaadayso na far ku saari karto wallaahi inayna jirin. Taasaan aaminsanahay anugu, taasaan aaminsanahay. Maalinku xaqu jirana xaqaaga waa ridan. Isagoo qurata mayna muwaadiniin badan oo reer Jibuutiya dalka ku jira, xabsiga ku jira, xabsiga rag badan oo reer Jibuutiya, rag badan oo Canfar oo reer Jibuutiya. Waxaan arkaynay ninka directeerka ka ah maaragtay Salinka. Salinka muxuu idhi? Kooraankii baa laga gooyey, biyihii baa wadkii laga goostay, waa lay dhibay. Dee yuu ahaa? Waa raggii Nagiibta ka mid ahaa, Nagiibtu ka mid ahaa ninkaas. Waa raggaasoo kale, raggaasoo kale. Isaga uma hadlayo, laakiinse ubadku sont innocents. Les enfants, ils sont rien fait. Les enfants waxay sameyn ma leh. Waa kii shalay ka lahaa isaga maaragtay samee, waxaa kii shalay ka lahaa Ciisaha waa baabihi, Ciisaha, Ciisaha la dhuka anaka la dhaha, Ciisaha saa sameeya, Ciise raggii dabada ka wada Nagiib iyo dabada. Maanta aw, maanta waa la isticmaalay adeer, dalag baa lagaga baxay. Waa kan Yurubta cabaa, waa ka cabaaday damaanta, waa ka cabaaday kule ubadkaygiiba hee koraanka laga goy shalayna RBB buu hanahay buu lahay, hanahay buu hayay shalay. Maantana muxuu leeyahay? Ilaahu iga soo gardaa buu hayaa. Waar dadkeena ha ka soo gaarna nahabta. Yah, war anu waan hawl baan galayaa. Markaasi khayr baan ii rajan ummadda reer Jabuuti dhammaantiin. Laakiinse programka soo socda, war wixii Reer Jabuutiya ee masaakiin wax uu ku hagaajinayo wixii iminka biyaantu. Anagu waxaan wadnaa program baa wadnaa, dima qui tu es ayaan wadnaa. Dis-moi qui tu es. Ah, waa programka aan wadno. Dis-moi qui tu es, je suis ton frère. Qui tu es, le reste c'est vous qui va trouver. Marka kaasaan wadnaa. Markaasi adeer, Jabuuti baan u soconnaa, Jabuuti baan u rooraynaa, Jabuuti baan dadkii aan ka imanay ayaan wax u wadnaa. Ninkii iyo gabadhii baanbaantii hadday doonayso rag lacaga, waxaa jira rag lacaga goro Yurubtanoo Dirdhabe iyo Samari iyo kaga samaysta aqalla, kaga dhista aqalla intee leg bay kaga dhistaan. No, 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 Weynader, weynader, waan buuxaa, mashquul baan ahay, mashquul baan. Waxaan u soo galay wax kale mayne, intaa inaan dhaafsado ayaan u soo galay. 10 group baa ka jirta noorka, tuutanna cunaysa maalin 10 group ayaa ka jirta. Marka dadka noorka ee lexjecel iga haysaa shicibka reer, waa shicib reer Jabuuti, muwaadiniin reer Jabuuti waan yagaan u hadlayaa, yagaan u hadlaya anigu. Baaq kalena halkan waxaan ka dirayaa Dhakacamina. Waxaan leeyahay Dhakacamiyow, Dhakacami waxaan leeyahay adeero, ouvre la politique. War nin ouvert noqoya, nin xidhan naga dhaaf, furnow haddaa furnow, erbebena naga xidh baabadeeda. Nin furan noqo, nin furan oo dadka wax la qaybtama noqo, nin furan oo partiyada qaarkood hor joogsada noqo. Oo waa ka jaranaalkayga Sakariya Siciid Loron. Inadeero, soo dhawow, soo dhawow inadeero. Dad partiyada reer Jabuuti waa dad wada yaga inta wax haysata iyaa is isku egta, kamarad is isku egta. Balse waxa weyan saxnigu kan buuxsadu kana leeyahay mulo kaa buuxsay. Marka waxaan ku leeyahay anigu adeero, xisbiga Canfar maayana, xisbiga waa xisbi reer Jabuuti waane. Xisbiga soo dhex dhig ummadda reer Jabuuti, soo dhex dhig. Anagu waxaan ognahay, waan ognahay, waxyaalo badan baan ognahay. Soo dhex dhig, partage, communiquer avec les gens. Voilà, c'est ça qu'on veut nous haddaan nahay dhalintii reer Jabuuti. Haddaan nahay adeero, Bakaaraha iskeen baan ku dhanu, Bakaaraha laga arko. Khayrna waa nin rajaynaya muwaadiniinta reer Jabuuti, khayrna waa nin rajaynayaa, nimcad iyo khayr. Laakiinse programkayga dambe waxaan u soo galay waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa dadkeena reer Jabuuti waxba haysan haddii tole, sidii lacagta lagu bixin lahaa, sidii lacagaha lagu meesha lagu hagaajin lahaa, sidii aan tartiib Canfar iyo Ciisaha baa noqoto. Waan isku duubannahay maanta. Maanta inkitino, inkitinadii aan lacagta lagu cunaya beentahayd maahayn tani, salaafaqayn kitino wadna anagu. Halkii odayga Sakariye Sheekh Ibraahim adeerkay ahaye, alwaxda buu yidhi, alwaxda, alwaxda oo been lahayn baan wadnaa, alwaxda oo been ahayn ayaan wadnaa. Inkitino oo xabad ah oo wax lagu kala goosanayaan rabnaa. Okay, khayr baan ii rajaa. Asalaamu calaykum.